Madaxweyne Farmaajo oo dalbaday kulan uu la yeelanayo xildhibaanada beesha uu ka imaanayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Kulamo ay qeyb ka tahay beesha caalamka oo xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan meelmarinta heshiiskii doorasho ee Dhuusamareeb 3. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay shuruudo ku xirtay qaadista xayiraada qaadka laga keeno dalka Kenya. Gaadiidleyda xamuulka oo maalintii saddexaad banaanbax cabasho ah ka dhigaya Muqdisho. Puntland oo mar kale dib u dhigtay maxkamadeynta rag loo haysto kufsi iyo dil. Haween boliis ah uu ku dhaawacmay weerar ka dhacay Afghanistan iyo diyaaradaha Israa'iil oo duqeyn ka geystay koonfurta dalka Lubnaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday kulan uu la yeelanayo xildhibaanada beesha uu ka imaanayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka loo soo magacaabayo. Waxaa wararkaasi la socday warsoo saaraheena Duur Maxamed Cabdi. Soo dhawow, bal dhegeystayaasha uga warbixi dalabkan madaxweynaha ee ku aadan in kulan uu la qaadanayo beesha uu ka imaanayo ra-iisul wasaaraha dalka.
Waa mahadsan tahay, Shukri. Fariin loo diray xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada beesha Hawiye oo uu ku fadhiyay kursigooda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isla markaana la filayo in qof ka dhashay beeshaas ama kasoo jeeda in loo magacaabo kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka loo fiiriyo awood qeybsiga siyaasadeed ee Soomaaliyana kursigaasi iyagu hadda ku fadhiyeen, waxaa guddoonka Golaha Shacabka fariin ay wargelin ah u direen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taas oo quseysay codsi madaxweynaha oo ku aadan in maalinta Khamiista ah oo beri ah, 27-ka Augosto 2019, habeennimada Jimcaha soo gelayso, waa Khamiista, maalinta Khamiista habeennimadeeda oo Jimcaha soo gelayso, 8-da fiidnimo kulan ka dhacaya xarunta madaxtooyada in ay uga ku yimaadaan si madaxweynaha uu kulan ula yeesho muddo ka badan 30 maalmood, oo sida xiliyadii hore magacaabista ra-iisul wasaareyaashii hore lagu bartay waqti ka badan. Ilaa hadda ra-iisul wasaare rasmi ah dalka ma laha. Waxaa kasii shaqeysa xukuumaddii kalsoonida weysay iyo sii hayayaal wasaaradeed iyo sii haye xilka ra-iisul wasaare. Marka waana waqtigii ugu dheereed inta la ogyahay ra-iisul wasaare rasmi uusan dalka lahayn inta dowladihii kumeel gaarka ahayd ee dalka soo jiray. Marka muddadaasi maqnaanshaheeda waxay keentay doodo iyo shakiyo badan oo isdaba socda. Marka kulankaasaa loogu yeeray.
Kulanka uu madaxweynaha dalbaday in xildhibaanada beesha ku imaanayo ra-iisul wasaaraha uu la qaato, marka maxaa kala hadlayaa? Ma in iyaga uu garab ay ku siiyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha, mise iyaga inuu kasoo dhex saaro?
Ma cadda ilaa iyo hadda. Keliya waa uun fariin wargelin ah, dalab ka yimid madaxweynaha xildhibaanada Hawiye, taariikhdu markay tahay 27-ka Augosto in xarunta madaxtooyada ay yimaadaan. Warar hoose waa iska jiri karaan oo la isla dhex marayo, laakiin warar rasmi ah oo ay warbaahinta isticmaali karto oo la xiriira kulankaas ilaa iyo hadda xafiiska madaxweynaha ee la sheegay inuu dalabkan ka yimidna ma jiro. Xafiiska guddoonka baarlamaanka ee wargelintan xildhibaanada beesha Hawiye siiyana ma jiro. Waxaa xusid mudan in xildhibaanada loo yeeray keliya ay yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka.
Waa mahadsan tahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa warsoo saareena Duur. Wixii kusoo kordha ee dalabkaasi madaxweynaha ee ku aadan in kulan uu la qaato xildhibaanada uu ka imaanayo ra-iisul wasaaraha cusub iyo wixii kusoo kordhana wararkeena barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay shuruudo ku xirtay qaadista xayiraadaha qaadka laga keeno dalka Kenya. Maxamed Bootaan ayaa warkaasi noola diyaara.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay shuruud ku xirtay in dib loo bilaabo qaadka Soomaaliya loogu keeni jiray Kenya, kaasi oo loo joojiyay sababo la xiriira COVID-19, iyadoo shuruudahaasi u gudbisay dowladda Kenya. Sida uu daabacay wargeyska ka hadla arrimaha ganacsiga ee Business Daily, iskaashatada qaadka ee deegaanka Naiben ee xubno ka socday ayaa yimid magaalada Muqdisho si ay dowladda Soomaaliya ugala hadlaan in xayiraada laga qaado qaadka. Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa ku xirtay shuruudo ay ka mid yihiin in dowladda Kenya ay faragelinta ka dayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana si siman ula macaamisho dadka Soomaaliyeed, in Kenya raaligelin ay ka bixiso inay kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya, in Kenya ogolaato inay dhoofsato wax soo saarka Soomaaliya sida kalluunka, malabka, hilibka iyo caanaha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah, in Kenya ay laasho in duulimaadyada ka baxa Soomaaliya ugu Baarayso magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, taasoo dhibaato weyn ay ku qabaan dadka ka baxa gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha iskaashatada qaadka deegaanka Naiben, Kamithi Naiben, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday dalabkii codsiga ahaa, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu xaliyo khilaafkan diblomaasiyadeed ee hakadka geliya ganacsigooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay canshuur kordhin ku sameysay qaadka ay u dhoofiyaan Soomaaliya, islamarkaana halkii kiilo lagu canshuurayo $5 ayna aqbaleen. Ha yeeshee uu sheegay in weli caqabado dhowr ah ay ka haystaan in xayiraada laga qaado qaadka ay u dhoofiyaan Soomaaliya. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin uu sheegay in marnaba ay Soomaaliya aysan soo geli karin diyaaradaha sida qaadka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay mamnuucday in dalka la keeno, inkastoo uusan caddeynin sababaha keentay.
Kulamo ay qayb ka tahay beesha caalamka ayaa xal loogu raadinayaa khilaafka ka taagan meelmarinta heshiiskii doorasho ee Dhuusamareeb 3. Wariyaheena Dabaasha ayaa warkaasi inoo haya.
Muddo hal bil ah ayaa laga joogaa markii xafiiska uu iskaga tegay ra'iisul hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taas oo ka horeysay baarlamaanka markii ay kalsoonida ay kala noqdeen, asna uu sheegay inuu iscasilay. Weli lama soo magacaabin qofkii bedeli lahaa. 30 maalmood ayaa laga dhowrayay in madaxweynuhu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waana waqti dad badan ay islahayeen waa sharciyad ku qoran dastuurka, inkastoo dastuurka uusan ku qornin qodob si toosa u xadidaya madaxweynaha waqtiguu soo magacaabi karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxayna ahayd waxyaabaha ugu waaweyn dhowrka cisho dadka isla dhex marayeen oo ku saabsan inuu jiro qodob sharci ah oo dhigaya in madaxweynaha la siiyo 30 maalmood uu kusoo magacaabi karo ra-iisul wasaaraha, haddii waqtiga uu ka dhammaadin oo baarlamaanka hortegi doono. Xildhibaan hore oo kamid ah baarlamaankii sagaalaad ee dalka Cabdi Barre ayaa faahfaahin dheeri ka bixiyey muddada waqtiga madaxweynaha uu sharciga u ogol yahay.
Horta wax ku qoran dastuurka ama xeer hoosaadka ku qoran horta midna ma lahan oo u qeexaya waqti cayiman. Golaha wasiirada markii la magacaabo 30 casho wuu ku keeni gudahood waa inuu ku keenaa, taasay ku qoran tahay dastuurka ku qoran tahay. Marka meel ay uga qoran tahay oo ay ku qeexan tahay 30 casho in la keeno horta maahan. Hase ahaatee un waxaa u fiicnayd madaxweynaha, waxaa u fiicnayd inuu iska dedejiyo oo maaragtay magacaabo ra-iisul wasaare, maadaama dalku xaalad xun marahayo.
30 maalmood in madaxweynuhu ka fikiro ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ama shaqsiga u magacaabi lahaa xilkaasi ayaa ah wax dad badan ay isweydiinayaan. Cabdi Barre ayaana weydiinay waa maxay culayska haysta madaxweynaha ee keenay in 30 maalmood weli uu ka fikiro ra-iisul wasaaraha cusub.
Sababta uu u magacaabi waayo ugu weyna waxa weeye, wuxuu rabaa wax walba inay gadaal u dhacaan oo dib u dhacaan oo ra-iisul wasaaraha 2 bilood ama bil kale ugu sii daro, si shirarkan iyo maaragtay doorashadiida soo dhow ay dib ugu dhacaan, haddana ra-iisul wasaaruhu bil kale u magacaabo. Marka madaxtooyada waxaa ka socota waxa la yidhahda ila meerayso, ila meerayso, sidii maaragtay baabuurtan.
Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo xileedkooda mid gebagebo ku dhow, waxaana u hartay wax ka yar ilaa iyo 5 bilood. Badi dadka qaarkood ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare ku qancaa 5 bil ilaa iyo 6 bilood xafiiska sii joogay aada u adag tahay. Si lamid ah dadka qaar oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in ra-iisul wasaare ka samata bixiya howsha culus dowladda hadda hortaalo oo ay qayb ka tahay fulinta shirkii Dhuusamareeb, gaarsiinta noocii doorasho dalka lagu heshiiyey, dagaalka Al-Shabaab iyo khataraha dhanka amniga ay tahay howl kaloo aada u adag, lagana baaraandegayo qof hogaamin kara howshan ama kan samata bixin kara dalka. Dadka qaarkood kale ayaa ku micneynaya in soo daahista xilka ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu ka fikirayo qorshe kaloo la xiriira in ra-iisul wasaaraha cusub wax door badan uusan ku yeelin heshiisyada hadda dhacaya ee la xiriira doorashada iyo weliba nidaamka loo aadayo, kaasoo dowladda Soomaaliya maamul goboleedyadu hadda heshiisyo ay galayaan, inkastoo heshiiskii ugu dambeeyay Dhuusamareeb 3 ay diideen labada maamul, Puntland iyo Jubbaland. Cabdi Barre ayaa qaba aragti ah in madaxweynuhu sababaha u daahinayo ra-iisul wasaaraha ay tahay inuu weli uu ku fikirayo qorshaha muddo kordhin iyo waqti kaloo dheeraad ah madaxweynuhu inuu xafiiska uu sii joogo.
30 casho ka badan in dowlad la-aan wadankii ay saa ku shaqayso, taas waxaa weeye waa mas-uuliyad darrada madaxweynaha ka muuqato, Villa Soomaaliya ka muuqata, iyo mas-uuliyad darrada baarlamaanka oo ah inay yidhaahdaan 30 casho ka badan dalkan xukuumad intaa ka badan ma sii yeelan karo. Marka dhibaata waxay kusii wajahaysaa oo culays badan kusii ah Farmaajo, culays badan ku tahay 30 casho ka badan dowlad la-aan dalku inuu sii ahaado. Asaguna wuxuu rabaa waxa la yidhahda ila meerayso oo ulakac wuxuu u sameynaya. Anigu ma aaminsani inuu meermeer kale ku jira, waa ulakac waxaan uu ku.
Samaynayo oo uu leeyahay cimri dheeraysi iyo gadaal waxa kuu dhaceen iyo doorasho gadaal u dhacdo, intaasuu ka fakeraya. Laakiin waxaan baarlamaankaan leeyahay meesha joogo anigu.
Xildhibaano qaar ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaya maadaama dastuurka uusan ku qornayn qodob toosa u xadiday madaxweynaha, laakiin uu jiro wax caqligal ah, taasoo qaarkood ay sheegeen 30 maalmood ilaa iyo 45 maalmood in madaxweynuhu haysto, lagana yaabo labada isbuuc ee soo socota in madaxweynuhu uu shaaciyo wasiirkiisa koowaad ee xukuumadda. 45 maalmood kadib ayaa dadka qaarkood ay sheegeen in madaxweynuhu ku qasbanaan doono in markaas wixii ka dambeeya baarlamaanku hortago, sharaxaad dheeriyan ka bixiyo culayska iyo waxyaabaha keenay in 45 cisho weli la baadigoobo wasiirka xukuumadda. Marxaladda Soomaaliya hadday ku jirto waa marxalad kala guur ah. Dalka ayaa u dareeraya doorasho, inkastoo jilaafooyin siyaasadeed ay jiraan sida ay qabaan dad badan oo durisa siyaasadda Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul iyo kulamo gaargaar ah oo ay qayb ka tahay beesha caalamka, kuwaasoo la doonayo in la qanciyo labada hogaamiye ee maamul goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo kasoo horjeestay shirkii Dhuusamareeb 3, shirna weli kaga soconayo magaalada Garowe.
Puntland ayaa mar kale dib u dhigtay maxkamadeynta rag loo haystay kufsi iyo dil. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta la horkeenay toddoba rag ahayd oo loo haystay kiisas kufsi iyo dil ahaa oo loo geystay Allah u naxariistay marxuumada Hodan Axmed Maxamed Shanlayste. Raggaani maanta la horkeenay maxkamadda ayaa lagu soo eedeeyey in 2019-kii bishii afraad ay Hodan Shanlayste oo xilligaasi hooyo ahayd kufsi iyo dil ay ugu geysteen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Maxkamadda ayaa dhagaysiga kadib dib u dhigtay iyadoo eedeysanayaashaasi aysan wadan qareenno, hase yeeshee ay maxkamaddu ay qareenno ay u qabatay. Dhagaysiga kiisaska garsoorayaasha ayaa sheegeen inay dib ay isugu soo laaban doonaan marka ay qareennada eedeysanayaashaasi loo qabtay ay soo diyaariyaan dukumiintigooda ku aadan cadeymaha iyo diidmada iyo sidoo kale mowqifka ay ka taagan yihiin dembiga lagu soo ogay raggan.
Gaadiidleyda xamuulka ayaa maalintii saddexaad banaanbax ka dhigaya magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Sheega bointiyadu waxay rabaan balka la yidhaahdo haddii aad 4 saac soo istaagto oo aad balka la yidhaahdo aad xilligii daysmada kadib dhacdo $10 inaad ku marto.
Albaabkeeda waxaa lagu qaadaa lacag oo jabonti ah oo $2 ah. Meesha kale oo Somali Fruit lacagaa lagu qaadaa.
Waa darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka ah ee ka shaqeeya dekedda Muqdisho oo sida ay sheegeen feel dheer ugu jira gelidda dekedda muddo 18 maalmood ah. Waxa ay seexdaan gidaarada wadooyinka maadaama aysan ka tegi karin gaadiidka ay mas-uulka ka yihiin, shaqo kale oo ay ka shaqaystaan aysan jirin. Waxay inoo sheegeen in baraha koontarool ee ku yaala isgoysyada Muqdisho ciidamada jooga ay kusoo daayaan lacago baad ah oo ay ka qaataan, waa sida ay sheegeen. Sidoo kale waxay nala wadaageen in gobollada oo ay safaro shaqo u aadi jireen ay uga soo carareen isbaarooyin ay u dhigteen rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda, kuwaas oo ka qaatay lacago baad ah oo aysan dhiibi karin. Dekedda Muqdisho ayay sheegeen in gelideeda ay dhibaatooyin badan ay ku qabaan, dowladdii ay ka sugaayeen cadaaladdan ay ku fiirsanayso dhibka ay ku jiraan.
Waxaan cabasho ka nahay dhibkana haysta haddaan gaadiidley nahay. Waxaana haysta gaadiid la ilaaway, wasaaraddii ku shaqada lahayd ay ilowday, cid kaloo u maqanna aan la arag. Dhibkaasaana haysta. 5 saac oo habeennimo ayaa nala soo deeyaa. 5ta saac oo habeennimo waa nin wasiira iyo nin xildhibaana gurigiisaad hor istaagaysaa, liif baa lagugu garaacayaa, ma qaraxaad ii duuge ayaa jawaabtii nalookugu jawaabaa ay noqotaa. Dhibkaasaana haysta. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay dhibka aan qabno ay wax ka qabato. Gaadiidkan dhibbaa haysta, meelaan marna male, wadda male, saanaad aragtaan ayay maaragtay jaam u tahay meel kasta. Canshuur baan bixinnaa, muwaadiniinaan nahay. Waa balka la yidhaahdo waxaana loola dhaqmay sidii qaxooti camal. Dalka iyo dadka dadaan wax ku lahayn baan nahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa weliba cidda ay qusayda oo wasaaradda gaadiidka inay hawshan si toosa u soo faragelin. Inaan waddo aan ku shaqayno aan helnaan rabnaa, inaan waddaan ku shaqaynaan rabnaa aan rabnaa. Annagu siyaasad shaqa kuma leh, muruq maalaan nahay, meelaan marna ma hayno, wadda ma hayno, abni ma hayno, halka la yidhaha wax aan hayno ma leh.
Tada maanta na haysata mid ana soo marta maahan. Aniga waxaan ka shaqayn jiray dekedda Muqdisho, Maxamed Siyaad Barroo jooga. Baabuurta waxay ahaa jireen wax yaroo khataaraha 60 baabuura dekedda iridaha la geli jiray. Marka maanta baabuurtii way bateen, baabuurta hadday bateen annaga waxaa nagula sameeyey maalintii aan mari jirnay maalin waa la diiday. Jagboyantiyaanta haddii baabuurta haddii la soo dejiyo 4 saac, 5 saac habeennimo haddaad timaado meesha ayaa lagaa dayhaa, iyadoo waxa laga qaadahaya lacag shaahiya laga qaadahayo ayaa lagu dayhaa. Annaga maalin waa naloo diiday. Dad wadani ahaan nahay, waxaan rabnaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan." Maalintiiyaa la shaqaystaa, habeenkiina waa la jiiftaa. Annaga maalintii ma shaqaysano, habeenkiiyaan wadooyinka taagannahay. Eeyaha iyo baabuurayda ayaa dhibaatada habeenka isla taagannahay.
Annagoo nagala qaadayo waddadii jiddhisidda iyo lacagtii jiddhisidda iyadoo nagala qaadayo baa saaxiibkayo waxaana lagu haystaa waxay ahayd habeenkiina ma gudbi, habeenkiina 4 saaca nala yidhi, maalintiina waxaa nala yidhi waxay ahayd ma gudbi kartiin. Annagoo habeenkii 4 saac soo marnay waddadaas oo soo soconnay oo intaas soo soconnay oo waxay ahayd habeenkii eeyaha iyo dugaag walba la soo seexannay baa dekadda irideeda markaan maraynana kala wareega nala yidhaah, kala wareega, madaxweyneha soo degaya, wasiiraa soo degaya, ka kala wareega meeshaan. Ilmahaygii 18 habeen warkama hayo, dadkaygii warkama hayo. Baabuurkaasaan ku ag madoobaaday, eeyahaas baan la seexdaa, aalkuleystan gaarigaas ku hoos noqday. Waxaa iga dhigana waa loor aan dekadda ka soo qaadayo. Loorkii markaa soo qaadana konteynerka soo celiskiisii, marka loorkaas la ii yeersho waa naxaa. Naxdintaas waxaa ii geystana waa feelka aan ku jirayo, inta aan u sii maraya aan ku naxaa. Daacadda maanta boona lagu jirayo waa yeersan tahay markii la yidhaahdo, naxdin baa ila soo gudbanaatay. Ina abtiyo meel kaloon ka shaqaysta garan mahayo. Gobolladiina isbaaraa naga soo xayirtay oo waxay ahayd gobol ma aadi karno, isbaaro dowladda iyo niman meel ay ka socdaan aan garan laanahay ay leeyihiin aa gobolladii naga soo xayirta oo tudaha dowladda nagu dhacayda, gobolladiina halkaas naga soo xayirta.
$20 keenaa lagu leeyahay waddadan, haddii marayso $20 lacag dhiib, haddii kale ma maraysid, leys lamaw. Waa tii ka bilaabatay dekeda oo dhibaatadan ka bilaabatay. Waa midda koowaad dhibaatada waddo waa traffic. Tan labaadna dekeda albaabkeeda waxaa lagu qaadaa lacaga oo jabonti ah oo $2 ah. Meesha kale oo Somali Fruit lacagaa lagu qaadaa, Taleex lacag ugu yaraa $15 lagu qaadaa, Mirilaayo waa igu daran tahay, waa $20 iyo dhadho. Intaas baa wariga ka cabanaysaa.